بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة dhammaantiin كل عام وأنتم بخير. Waan qabaa tuug khayr ma leh. War hooy, waan qabaa nin yidhi xafiis inta loo dhiibay xaday, wuxuu xaday wixii agoommaha, wuxuuna qabriga ka soo baxayaa sida laynoo sheegay isagoo calooshiisu ay buuraha ka waaweyn tahay, li'annahu saraqa maala alyataama waalmasaakiin. Urayni toogi khayr ma leh. Khudbaddii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlaayey nin waxaday yaan laga daba iman, uray waan la qabaadee. Qodobkaasaan ku dhaafaya. Maalintaan ka imi Carta, dadkii dowladdii Carta wax ka soo dhisay malaha dee waaba dad yar baaba ka hadhay. Muqdisho dadka waxhaystay waan garanayaa. Waxay ahaayeen dadkii huteelada Saxafi wamaa kayro bixin jiray lacagta, dad yar bay ahaayeen ganacsadaasi. Kuwa maanta waxhaystaa, been idiin sheegi maayo, qaar gaanariyaal bay ahaayeen. Been idiin sheegi maayo, qaar silsiladahan qoriga wata bay xidhnaayeen. War anigu been idiin sheegi maayo, waxba may haysan. Ilma adeerayaal, waan yaabay. Ilaa maalintii Carta aan ka imi oo dowladda aanu ka keennay ilaa maantadaa korkayga iyo dushaydaa lacagta dowladda lagu boobayay. Qof qof baanu garanayaa. Waan yaabay. Waxaan idhi, dadku aakhire miyay allaaween? Waa kow. Dadku Ilaahay miyay allaaween? Waa laba. Waxaan ay xadayaan inay yihiin maalihii xoolihii agoonta miyaanay ogeyn? Guryaha dowladda ee ay ku jiraan inay yihiin guryihii ummadda, haddii agoon ila ummad baa lehe, waa xoolo agoomeed, miyay allaaween? Ilaa caawadaa sidii unbaan u yaabanahay hadalka uu madaxweynuhu yidhi. Madaxweyne, ficil baa lagaa rabaa. Nin waxaday yaa laga daba iman lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa nin waxaday inaad gacanta ku soo dhigto. Been kuu sheegi maayo, garoonka Muqdishoa qaar laga dhoofiyey, sidaasaan garoonka u joogay anigu oo u arkay. Maxay khudbaddaadu markaa taraysaa? Waxba. Gacanta ku soo dhig, maxkamad geey, ha lagu caddeeyo ama waxa lagu waayo. Marnaba tuug anigu u gargaari maayo, waayo wax aan wax ku leeyahay buu xadayaa. Wax ummad iga liidata ay wax ku leeyihiin buu xadayaa. Daaraddaa dheer Ayuu ka samaysanayaa. Ma ogoli. Waray qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxweyne, dadka ilaha dhaqaalaha jooga nin nin baan u aqaan. Nin reer Hargeysii ma joogo, nin reer Puntlaandi ma joogo, nin reer Sooliyo Sanaagi ma joogo. War ma joogaan. Isagaaba ku dhacaa inuu waxado. Xataa haddii loo bedelo wuxuu ka baqayaa in la dilo, maba yeelayaba. Dadka waxadaya waa taqaan, qof qof baad u taqaan oo aabbihii baa taqaan. War waa reer Muqdisho. Wax ka qabo. Ummaddaa kuu ducaynaysa, ummadda ayaa kuu ducaynaysa. Wallaahi kuwa agtaada jooga, wallaahi haddaad wallahayga aad rumaysanayso, kuwa agtaada jooga ee xafiisyada jooga ee adiga kugu dhow ee subaxii kuu yimaada ee duhurkii kuu yimaada ee maqhribkii kuu yimaada, war iyagaa waxada. Ana caarif, ana adri. Horta kuwa agtaada jooga ee madaxtooyada ku hareeraysan ee gacantaadu ay gaadhayso jeelka ku gur. Haddaadan garanayn sida wax loo xado, aniga ayaa ka soo shaqeeyey furdooyinka, ka soo shaqeeyey maaliyadda, ka soo shaqeeyey Agriculture Development Operation ADC, ka soo shaqeeyey NG, ila dhaqaalaan ka soo wada shaqeeyey ilaa wasaaradda daakhiliga. War annagaa ku tilmaamayna, weliba qof aanu ka baqaynaa maleh. Saariq tuug waa tuug. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxweyne, guryaha ku sii jeeda airportka kulligood waa xaaraan. Cagaf mari. Mari cagaf. Wax kuu kordha mooyaane gabba kaa dhici mayso. War dhulkii waa la boobay, dantii guud waa la boobay, guryihii dawladdaa lagu jiraa. Subxaanaka yaa cadiim. Madaxweyne, hadalka aad leedahay ficil baa la rabaa, ficil. Dayn cafintu waxay ku xidhan tahay ficil. Waa in dakhligu bataa, kharashku yaraadaa. Gebigeedaba wasaaradda maaliyaddu waa intaa, gebigiisaba deyn cafinta laguu sheegayaana waa intaa. Waa in dakhligu kobcaa. Immigrationka tusaalaan kaa siinaya, permit, permit, permitkaa la xadaa. $50 ee ninka baasaboorka wata ee ku soo galay cidina wax ku fali mayso. Waxaa la xadayaa waa hay-adaha sannadaha jooga ee permitka la siinayo. Annagaa ku tilmaamaynaa. Nin cashuur xaday laba buug buu samaystay, midna waxbuu ku xadayaa, midna dakhliga yar buu gelinayaa. War waxna weydii. War anigu tuug ma ogoli. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.